Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo wajahaysa dagaalo aada u culus iyo khatarihii abid ugu cuslaaya, dignino culus oo laga soo saaray gebi ahaanba xaaladda culus ee Itoobiya ay waqti xaadirkan wajahayso. Ciidamada TPLF, waa Tigray People Liberation Frontier, ayaa jahooyin badan kasoo dhaqaaqay iyagoo wato hubka aadka u culus ee taangiyada, iyadoo dowladda Itoobiyana weli ay ka wada duqeymo culus gobolkaasi Tigray. Dagaalka ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa caalamku qayladhaan weyn ka muujiyay, gaar ahaan safaaradaha ku yaalla magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ciidamada Tigray ayaa la sheegay inay kusoo dhowaadeen magaalada Gondar zone dhinacaasi oo ay kaashanayaan welibana ciidamada Amxaarada ee loo yaqaana Fano. Tigrayga ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay gudaha ugu galeen gobolka Amxaarada. Sidoo kale warbaahin heer caalami ah ayaa baahisay inay Tigraygu si toosa ay usoo galeen gobolkaasi Amxaarada, ayna si weyn usoo dhaqaaqeen, dagaal culusna halkaasi uu ka soconayo. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa wajahaya khatarihii abid ugu cuslaa iyo gebi ahaanba, iyadoo xoguhu ay sheegayaan Abiy Axmed inuu kursiga uu wareejin doono. Laakiin isweydiinta aadka u badan ee maanta waqti xaadirkan shacabweynaha Itoobiya ay isweydiinayaan ayaa ahaa: Abiy Axmed ma sidii ay EPRDF samaysay oo ahayd in intuu ra-iisul wasaarihiisa casilo, xisbigu fadhiisto, uu doorto ra-iisul wasaare cusub ayaa dhici doonta, mise nimankan mucaaradka ee hadda waqti xaadirkan soo dhaqaaqay ee aadka u tirada badan ee jaho walba kasoo galaya Addis Ababa miyaa xukunka la wareegi doona? Sidoo kale xoga aan helay ayaa sheegaya in caalamka mucaaradka Itoobiya ay ku qanciyeen inay horta ay ka midaysan yihiin inay xukunka Abiy ka tuuraan, kadib ay diyaar u yihiin inay caalamka iyo ayagoo dhammaan la wada fadhiisto, kadib Itoobiya halkaasi loogu doorto ama loogu dhiso dowlad cusub oo ka bixin karta marxaladan aadka u adaga ee hadda waqti xaadirkan ay Itoobiya ku jirto. Sidoo kale isla Addis Ababa guddigii doorashooyinka ayaa weli la taagan ama la fadhiya natiijadii, way la fadhiyaan. Xeer hoosaadka guddiga doorashooyinka waxaa ka hadhay oo keli aha, waxaa ka hadhay 4 beri baa ka hadhay. Taarikh 11 hadday gaadho waxaa buraya gebi ahaanba nidaamkii doorashada wax lagu shaacin jiray Etoobiya ay muddada kusoo jirta. Waa qodob, waa maalinta ugu dambaysa ee doorashada shaacin karo. Ka hor in la shaaciyo ayaa loogu talagalay, ayaguna natiijada ay ku dhawaaqayaan ayaa weli dood ka taagan tahay. Caalamkuna si weyn ayuu soo farageliyey. Doorashadii Itoobiya ka dhacday waxaa loogu magac daray doorashada dagaalka, doorasho colaadeed ayaa loogu magac daray. Lama dhihin doorasho dimuqraadi ah, lama dhihin doorasho caadiha, waxaa la yidhi doorashada dagaalka, oo ka dhigan Itoobiya inay doorashadaas u horseeday halaag, inay u horseeday iyo cabsida Abiy Axmed uu hadda la kambaruuro ee uu la yaaban yahay si uu uga maarata uga maydho, iyo caalamkii oo cidduu wacaba asagoon eedaynu jeedin. Ra-iisul wasaarihii cid alla cidduu damco inuu gargaar military ama gargaar dhaqaale ama gargaar tala weydiiso caalamkii, waxaa lagu dhihun adaa isdhiiqeeyey, adaa halkaa gaadhsiiyey, ma hogaamin kartid. 8 sano oo halaaga ayaad soo marisay dalka, intaa in ka badan ma sii wadi karta, xal siyaasadeed ma haysa, kursiga dhig. Qof alla qofku waco Abiy Axmed, ama Qaramo Midoobay ha noqoto ama dowlad ha noqoto, qof walba wuxuu dhihun Itoobiya halka adaa gaadhsiiyey, aday kuu taallaa. Ninka waa jaha wareeray. Waad ogeydeen Jigjiga shirkii xisbiga, ayadoon doorasho dhicin xisbiga intuu fadhiga iyo cagaha dhulka ku hayn waayey yay Jigjiga isku sii daayeen. Abay dheen shir baan qabsanayna, haddana dhexda markuu marayaa shirkii la baaji oo la yidhi war soo xidhi Aadan Faaraxow, war ma imanayno, uma soo soconno, culays baa jira. Hawsha way adkaatay khiyaaray. Dowlad deegaanka Soomaalidana hadalhaynta ugu badan waa Mustafa Cagjar oo lumiyey kursigii madaxweynaha. Maalnimadii shalay Mustafa Cagjar laba qolo oo inta badan wax u qortay, mid waa wariyaha wax ka duuba inta badan, nin aduuska Facebook la aha oo wariyana aha ee maamulkana la shaqeeya oo madaxtooyada wax ka duuduuba oo loogu magacday Muxidiin Show, yaa intuu qoraal soo qorayaa wuxuu yidhi Mustafa Cagjar oo xisbiga PP ay u garteen inuu 5 sano cusub sii hogaamiyo, haddana wax aan dhannayn 20 daqiiqo waa la tiray qoraalkii. Ilaa ninkan xafiiska madaxweynuhu jooga intuu qoraal soo qoro haddana uu tiray, maxay waxay ka dhigan tahay? Iidheh oo mucaaradka maqashiin oo Mustafa qoray qoraalka, iidheh buu yidhi.
Kadibna cadaadis ka yimid xisbi golaha dhexe ayaa lagu yidhi: "War beenaalaa tahay, jooji waxaad wato, goormaad madaxweyne noqotay se goormaad ku guulaysatay?" Canaan ka timid Addis Ababa ayaa boggi la tiray. Laba warbaahineed oo loo diray oo ayagana qoraalkaas soo geliyay, ayagii mid ka mid ah waa tiray, midna dan muuna ka gelin. Waxaan u malayn telefoonku ka qaban waaya isagu inuu tiro qoraalkii, laakiin warbaahinta dhanneyd waxay qaadatay Mustafa already inuu sidaa ku lumiyey madaxweynenimadii. Waa la sugayaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kolley madaxweynahaas caqabad iyo isbeddel Itoobiya ka socduu la kulmi doonaa, sida uu ku sii hogaamin doono Allahu aclam. Yeeli mahayaan, sababtoo tahay dowlad deegaanka mucaarad waxaa jira la socda TPLF. Laba kooxood baa TPLF la socda sida lay sheegay. Ururweynihii ONLF, guddoomiyihii iyo dee ururkii ONLF way la socdaan mucaaradka Itoobiya. Maanta TPLF wax waa mucaarad. Mucaarad cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka, way isla socdaan. Dhanka Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay, weli weerarkiibaa socda. Hoteelkii Elite, Macalin Mahdi wuxuu yidhi, taliyihii boolis gobolka Banaadir, waxaan ku soo bandhigay hubban ku hayaa. Waa la yaaban yahay hubkan meesha laga keenayo, hubkan la yaaban yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cudur daashay inuu guriga Farmaajo tago, wuu diiday guriga Farmaajo inuu tago. Wuxuu yidhi hadday rabaan inaan wada hadalno madaxtooyada hay u yimaadaan. Sheekh Shariif ma tegi doonaa madaxtooyada? Waa maya. Sababto Sheekh Shariif waa ninkii la dagaalamay Xasan Sheekh, waa ninkii xabad sanka geliyay. Qodobadaas ayaan faaqidina khaaray sheergareey barnaamijka laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dagaalka culus ee u dhexeeya ciidamada TPLF iyo militariga dalka Itoobiya ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan xuduudka deegaanka Amxaarada iyo deegaano ballaaran oo gudaha gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa weerarkeeda sii laba jibaartay. Waxay garaacday kolonyo ciidan, waxay garaacday saldhigyo military, waxay garaacday xarumo dowladeed. Welina diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa saa u hehaabaya hawada deegaanka Tigray. Kaaga sii daran, ciidamada cirka heegan buuxay ku jiraan, kombyuutaray wada fadhiyaan. Gaadhigii saa u dhaqaaqaba raadaarka iyo waxaa qabanaya diiradda ayaa qabanaysa, halkaasuu gantaalku ku dhacaya. Nimankii Tigraygu intay gaadiidkii daadiyeen oo ay garbihii saarteen waxay qaadi kareen ayay ku soo yaaceen gobolka Axmaarada. Xogta ay soo gaadhay, gobolka Axmaarada saddex jaha ayay ka soo galeen. Xataa waxaa leedahay caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada qaybo ka mid ah ciidanka Tigrayga way ka dagaalamayaan. Warbaahinta qaybbaa saa qoraysa in ay zona Gonda soo gaadheen, in gobolka Amxaarada networkii la damiyey, korontadii la damiyey, in ay ka socdaan dagaalo mashaqo ah, mashaqo maqash, dagaalo mashaqa ah inay ka socdaan. Sababtoo ta ciidamada Tigraygu way ka soo gudbeen gobolkoodii, deegaanka Amxaarada ayay soo galeen. Waxaana soconaya duufaan. In aad maqasho ciidamadii Tigrayga iyo ciidamadii Amxaarada iyo ciidamadii Oromada iyo ciidankii ONLF iyo dhammaan mucaaradkii hubaysnaa ayaa Addis Ababa isku soo shubay, haddaad maqasho ha dhayalsanin. Sababtooy tahay waxaad ogeyn baa socda. Hadda gobolka Amxaarada wax laga maqal, waxa keli ee ka shaqara waa hubka culus iyo dagaalo afantari ahaa oo socda. Dadku telefoonada network ma shaqaynayo, laakiin waxaa is arka oo keliya ciidamada uu Abi daabulayo iyo ciidamada huwanta imanaya. Waayo Addis Ababa haddayna Tigray oo dabaabaad wata iyo mucaaradadii oo dhan oo isla socda oo duulaan ayna Addis Ababa ku wajahnayn, waayo Abi Axmed jiif iyo joog u qaban laya? Waayo Abi Axmed uga cudur daartay inuu Jigjiga soo gaadho oo u yidhi fursad uma hayo, xaaladdaa cakiran, xaaladdaa taagan, guddiga doorashooyinku dib u dhiga ku dhawaaqista natiijada, hawl baa taagan, bahashu dhinaca nooga dhacdo? Guddiga doorashooyinka oo caalamka u fariimo u soo dirayo oo la leeyahay dowladdani way dhacaysaa, dowladdani way baxaysaa, doorashadii waa ku noqod, doorasho dagaal bay ahayd, doorasho colaadeed bay ahayd, doorasho kala geyn bay ahayd, natiijo kuma dhawaaqi kartaan. Waayo maamadii ee maaragtay guddiga doorashooyinka ahayd ay cabsida u muujisay. Hawl baa dhaqaaqday. Addis Ababa jaha walba way xidhantay. Afarta wadda ee Addis Ababa soo gasha sawir dayax gacmeed lagu qaada la qaaday iyo ma garanay drones baa lagu duubay. Afartu way xidhan yihiin, gaadiid baa taagan. Waxaa la leeyahay jabhadaha ayaa jidadka digniin ka soo saaray, waxayna sheegeen gaarigii ka soo baxa ama Baxardaar u soo baxa ama u baxa ee maaragtay Naasireed u baxa ama maaragtay Diridhaba u baxa ama Jijigo u baxa ama caasimadaha kale Itoobiya u baxa in la dhalaalinayo. Hawl baa taagan, isbeddel baa dhaqaaqay. Itoobiya nooca ay noqon doontaa la isweydiinaya. Ma ra-iisul wasaaruhu xisbiga dhexdiisa natiijada intii lagu dhawaaqo ma la dhihi doonaa ra-iisul wasaare cusub ay xisbigu dooranayaan oo Abi meesha ma laga saarayaan? Lama garanayo nooca ay noqon karto. Mucaaradku ma aqbalayaan? Waa maya, ma aqbalayaan mucaaradku. Mucaaradka keliya kursiga ma looga tago ayagoo yaacmi soo gelayaan? Waa waxa ugu badan ee la hadalhayo waay hadda waqti xaadirka. Dhanka Jigjiga, madaxweyne Mustafa Cagjar ama Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa qoraal uu baraha bulshada ku qoray dib loo tiray. Waa markii ugu horreysay qoraal uu Mustafa qoro oo la tiro. Muxiidiin Show baa la yidhi qoraal qor inuu Mustafa guulaystay.
Uu yahay madaxweynaha deegaanka. Isla 20 daqiiqa kadib wariyihii madaxweynaha wax ka duubi jiray ee deegaanka hor miidiyaha dhanba u qaabilsanaa waa uu tiray qoraalkii. Maxaa loo tiray? Waxaa la yidhi waa cadaadis ka yimid Addis Ababa. Waxaa lagu wargeliyey inuu been abuuriyo qoraalka oo tirtaan una Mustafe una madaxweynaha deegaanka ku guulaysan. Waa la yaaban yahay, xaaladdu waa jiq kheere. Dhinaca Soomaaliya iyadana xaaladdu weli way taagan tahay. Ciidamadii dowladda ayaa weli weerar ku haya mucaaradkii. Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh kulankoodina weli dood baa ka taagan. Xasan baa diiday casuumaadii Farmaajo gurigiisa. Wuxuu yidhi hadday wax sheegayaan hay ugu yimaadaan madaxtooyada. Sheekh Shariif maa madaxtooye tigi? Waa maya. Ibahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya inagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.